Dee halkaa lagamaba tegin be aan halkaa horta dee nimankani waxay iminka dhowrkii maalmood u dambeysay waxay joogeen.
Horta meesha lagu rasaasay Dharkayn baa kowdhe mise waa Caynaba?
Ilaa 4 habeen adigu. May, waa Buqdharkayna.
Oo dhay xeralsi nimankaa uma idin gelin laban qoslay anugu walla ku soco, inkastay masaakiin dee dhaawacmeen, masaakiinaan waxba geysan, ku soco.
Nimankan horta maalmihii u dambeeyeyba iminka waxay joogeen meeshan eriyada Caynabay joogeen oo dee nimankii deegaankay ahaayeen. In badanna waaba adigu dadka deegaanka way la kulmeen oo dadka deegaanku waabaan naseexo fara badan baa loo sameeyey, waa lala kulmay oo shirar fara badan oo isdaba joogaba ayaa la sameeyey. Intaaba waxaa lalahaa war waxa u socotaan iyo dee bal waxa ummadda u sheegaysaan oo asidaan bal ummadda u sheega iyo war waxa dee ujeedkiinu yahay. Nimankaas dee ujeedkooda ugu weyn wuxuu un ahaa uun inay sheekadan waqtiyadii u dambeysay Ceerigaaba iyo meelahana ka socotay ee ahayd ciidan qaramayn baanu wadnaa. Deedna iyaguna waxay yahayn anaguna deegaankaan nahay, deegaankun baa naloo soo diray, hawsha qaramayntaanu u soconnaa. Marka adigu waa la hordhig su-aalun baa la hordhig, wax lagu yiri qaramayntu waa qaramayseen, maxaa isbedela haysaan? Oo waxa weeyaan dee qoladii lala dagaalamayay maleeshiyaadka ahayd ma nabad baa laga hayaa, ma meeshii miyay ka baxeen, maxaa isbedela haysaanoo dee aad doonaysaan inaa deegaankii iyo dadkii u sheegtaan? Nimankaas wax laal waxay ummadda u sheegeen oo waxa weeyaan qofkaas ma galo. Marka waxa weeyaan ummadda waxba umay sheegin dadkii deegaanka waxba umay sheegin.
Cabdiraxmaan unbaa na soo diray bay idiin sheegeen baa la yidhi, Cabdiraxmaan baa na soo diray, ku soo bal.
Haa, macnihii ile waa dad waxa weeyaan waxa la soo diro ile waxa weeyaan ummaddu dee marka dee lagu soo diray aad mas-uul tahay, dee caqabadda meesha taalana waad ogtahay iyo waxa weeyaan wixii kaa hor imanayaba. Marka nimankaas waqti badan baa lagu celceliyay adigu shirarka lala galay.
Imise Cashay joogeen deegaanka? Imise cashay joogeen?
Maanta ku afar bay joogeen. Marka adigu intaaba waa lagu celceliyay
Meesha lalahaa waxay dhahdeen ciid baa lagu shubayaa ifahan. Arrintaas horta ma jirta, Xamsu, mise waa dacaayad suuqa? Miyay waxaa la
May arrinkaa dee arrinkan may arrinkan iyagu may arrinkan dee mid arrinkan siyaabo kale u jiraayo waxa weeyaan waxyaabo kale oo dee laakiin se iyagu dee hadda may hawsha hawl iyagu ay ka hadleenna may ahayn.
Laakiin arrinkaas waa arrin la isla soo qaaday oo waa arrin jiraba.
Hawl dee ummaddu ay Iyagu sida xoogaa ka helayno meeshan barigu wax weyn ama meeshan waa hawla meel ay xaaladeedu dad fara badan oo dana galagaara leba waxa weeyaan ayaa meeshan dee kontaragyo fara badan ay ka galeen.
Dee meesha Dee sir baa la iskaga haya xusbigan waa xusbi sir la iskaga hayo de.
Marka waxa weeyaan marka waxa Marka meesha waxa weeyaan cidda
Su'aal baan ku weydiiya, walaal.
Dumarka hadday kala wanaagsan
Su'aal ma gal Xamse.
Ciise, ma hadli karaa?
Maya, bal inaan meeshan qof ku qaylinaya, bal inaad min yar murgal aad weydiisideen. Marka waxa weeyaan horta meeshan koox fara badan oo kala jaadjaada oo waxa weeyaan kala gedgedisan ayaa qolo waliba waxa weeyaan kontaraagyo iyo waxa weeyaan dana gaara ay leedahay oo qodobkan ah Buqdharkeyn baa dee waxa weeyaan la aasayaadoo qoladan xukuumadda imika noo timi dee intaa may iyagu arrin ka yimi may ahayn oo may odhan, laakiinse siyaabo kale hawshan ugu berber socotayoo kooxo kale oo wax weeyaan ayaa iyaga laftoodu hawsha ku hawlanaa sidaan xogta ku hayno oo kooxa diimeedyo iyo madax dhaqameedyo iyo wax noocaasa. Xogtaasuna waa xogun qorshaheedu yahay xukuumadda lafteedu aanay dee iminka ummadda usoo bandhigin, laakiinse ah wax ama heshiis hore ha ahaato ama mid iminka la abaabulay ha ahaatee, waxa weeyaan waa qorshe ay xukuumaddu iyada lafteeda miiska u saarnaa buu ahaa oo ay dee heshiisyada bariga ama nimankaa dagaalamaya waxa weeye maleeshiyadada ay wada hadal ku dhex maray oo weliba soo jeedintu sida xogta lagu hayo ay xaggaa ka timi nimanka maleeshiyaadka. Marka anagu tan lagamaba wada had tan dee waxa weeyaan ummaddu deegaankan intaanay nimanka niman deegaankan way shireen, waxay ku shireen dee maadaama la leeyahay dowladdu ay leedahay ciidamaanu qarmaynaynaa, ciidamadan aynu maanta gacanta ku haynana ay yihiin ciidamadii looga dee sidii lagu aasaasay dee markii deegaanka iyo dadka iyo iyo maalkaba lasoo weeraray ayaa ciidankan meesha la geeyey. Marka jawaabtu iyadoo iska diyaarsan oo dadka deegaanku tashadeen bay nimankan yimaadeen. Markii ay yimaadeen, dee dadku way la kulmeen. Tiraba saddex jeer baa shire lala galay oo madax dhaqameedka, adigu cuqaasha iyo waxgaradka deegaanku la kulmeen. Intaba waxaan ummadda u cuntamin oo aan dee wixii uun hadaladii la odhanayay dee meelahan ay ka odhan jireen unbay dee ayuunbay ummadda u sheegeen. Dee anagu taa ma hayno baa lagu yidhi. Marka wax kalaa jiray oo waxa weye waxaa jiray Ceerigaabo weynu ogeyn oo Ceerigaabo markii la tegey sidan oo kalunba loo wada hadlay. Dabeetna waxaa la dhex galay markii la arkay inaanay ummaddu aanay ogolayn inay ciidankan qaramayntiisa iyo barnaamijyadiisu aanay meesha ku jirin. Waxaa la sameeyey ciidamadii iyo dadkii ciidamada gacanta ku hayay ama madax dhaqameed ha noqdaan oo iyagu baabuurta iyo waxa gaar u lahaa, waxaa la dhex galay dadkaasoo la dhex galo. Dabeetna waxa weeyaan lagu yidhi lala baayactamo, lagu yidhi nin walba gaariga inta baabuur meesha kaaga jirta la soo bax, lacagtan annagaa ku siinayn, adiguna dee sawirka uu noo buuxiyo, waxa weeyaan si aan ummadda furfur ugu samayno. Marka imika nimankani 4 maalmood ay meesha joogeen, markii ay arkeen ummaddu inay dee xaaladdu inay soo taagan tahay, barnaamijkaasay bilaabeen oo waxay dooneen inay cid ciidamada ku dhex jirta ama cid hanti gaar ah oo ciidanka ku jirta leh inay raadiyaan oo ay yidhaahdaan iyaga la gorgortamaan. Taasuna amarka Ilaahay mabay dhicin oo may jirinba. Ciidamadu ciidanka halkaa jooga dee cid gaar ahoo si gaara gaadiid ugu darsatay may jirin, ciidan deegaanku la yimi oo ayay ahaayeen. Cidda dee maamulka iyo nidaamkana waxa weeyaan taladoodu dee deegaankay ka go-aysay. Oday suldaan sheeganayo kuufiye dheeroo waxa weeyaan deegaanka dee dilaalayaana amarka Ilaahay dee eriyadan muu jooginoo, isaguna waxa weeyaan taasuna halkaasay ahayd. Markii halkaasu soo fashilantay, xalay oo u dambeysay baanu ayaa shir la galay. Dabeetna waxay idhaahdeen waxaanu tegaynaa goobaha ciidamada. Waa taasi dee waxa weeyaan cuqaal iyo deegaanku dee naga warhayo, hana la raaco. Adigu deegaankii deena waxay idhahdeen anagu ciidankan dee mar walba waanu la joognaayo, waa ciidan aanu meesha anagu geynay. Dee hawl maanta wax weeyaan gaar ahoo aanu ugu tegayno oo aa noo sheegtayna ma jirtee, dee hadday idinku la kulmaysaanoo dee aa barnaamij kala wadaan, dee idinka idin taalla. Markaas saaka waxay sameeyeen, saakay baabuurta ka istaadheen hoteelkii ay deganaayeen. Adigu waxay isku qaadeen halkii jiidii ciidamadu joogeen bay ayay aadeen. Halkaa markay marayeen, weliba laba wasiir bay ahayna, hal wasiir baa markaa ayaa meesha marayay. Halkaa markii uu tegey dee ciidankii ayuu u tegey beeshiisa.
Oo kiibaa Labada maraya ma kii suxuurta mise kii kale?
May, kii kala marayay, kii barakacayaasha marayay, reer baa marayay. Markaa adigu ciidankaasu markii ninka gaari baabuurtaas meesha markii ay gaadheen, dee rasaas baa lagu soo afrogay. Adigu marka halka laba nin baa ku dhaawacmay, iyagana adigu way soo firxadeen oo waa meesha waa ka soo yaaceen. Maanta dee anagu dee ku talagalku waxa ahay inay aanay waxba inayba dee maadaama uu qofku aanu nidaam iyo qorshe toona aanu ku soconayn, dee naftooda waxa weeyaan in maanta la dilo oo ay la yidhaahdo halkaasuu ku dhinto, waxba macno may samayseenoo de waxa weeyaan, waayo dee qofka marka deegaan baa dee ciidanka loo marayay, system baa ay ahayd inay marka xukuumaddan horta waxa weeyaan waa xukuumadda nidaamkeedu caynkaa yahay. Meeshana ma jiraan haba yaraatee wax qorshe la yidhaahdo oo layaa ciidan baa la qaramaynayaa oo qorshe yaalee. Waa dadkaa wada maqiiqan ee aan ummadda waxba u hayn ee waxa weeyaan dee lasoo torture garaynaya, aad moodo ina blackmailing iyo waxa weeyaan rakaato lagu haystee iska maqiiqan. Dadkan markaad eegto waxaad odhanaysaa qorshe dambe iyo mid hore toona male, vision iyo mission midna male. Waxa weeyaan waxoodu waa Cabdiraxmaan baa caynkan yidhi oo waxa weeyaan yidhi ciidan baa la qaramaynaya. Malaha ciidanka hala qarameeye, ila waxa weeyaan xaalad baa ka sokaysa, xaalad baa ciidankan lagu abaabulay. Xaaladihii maxaa isbedela marka la yidhaahdo, waxba isma bedelin buu ku odhanaya. Hadda maxaa sababtaad u leedahay ciidan baa la qaramaynaya oo noocma? Jawaab dambe oo uu kuu celinaya ma jirto. Marka waxa weeyaan Meeshan khiyaali baa laisu dhigayay, khiyaaligana dee horta qayb ka mida way fashilantay oo waxa weeyaan barnaamijka maanta soo fashiliyey. Dee dadka kale waxa weeyaan deegaamada meesha loo yaqaano Ceerigaabo dee sawir baa lala galay, waynu ogeyn, oo dee baabuur la gaadiid ciidan la qarameeyadoo reerihii iyo deegaankii lahaa keenay oo la yidhi ciidankayga waa kana waanu qaramaynayna muu jirin. Waxa weeyaan waxaa jiray dad dilaaleyna oo dana gaara leh oo ciidanka iyo dee siyaabo gaara ugu xidhnaa ama gaadiidyo gaara iyagu lahaayo waxa weeyaan ciidanka ku darsaday ayaa meesha joogay oo dabeedna kuwaasaa wuxoodii sawir lagu gala. Marka xukuumaddu dee fashilkeedii uunbay maalin walba meel ka dilaacaya. Waxa weeyaan waynu ognahay oo dee deegaankan dee ciidanka difaacaya ciidankan bay ahaayeen ilaa iyo maalintii ciidan baa la qarmaynaya. Waxa weeyaan dee lama odhan ummadda, lama odhan nimankii lala dagaalamaya meesha way ka baxeen, nabad baa la hayaa, waxbaa la qaat, midna lama odhan. Waxa weeyaan qof kastoo yimaada wuxuu la soo taagnaa un hadduu wasiir yahay iyo hadduu qof kale toona yahay, wuxuu la soo taagnaa ciidan baa la qaramaynaya, laakiinse jawaab ka dambayso oo ummadda loo haya haba yaraatee ma jirto iyo wax isbedela toona. Marka deegaamada waxaa ka go-an hadduu Cabdiraxmaan yimaado iyo hadduu ku-xigeen yimaado iyo haddii wasiir yimaadoba, rasaastaasunbaa hor taalla oo go-aanka yaalla waa kaa horta, mid ka sokeeyo oo yaallo halkaas yaallaa ma jiraan. Fashilkanna waxa weeyaan qorshayaashan waa qorshayaal waaweyn, kooxa fara badan oo qowleysataayo waxa weeyaan heshiisyo gaara ku wada shaqeynayabaa hawshan ka dambeeyey. Meeshan iyo deegaankana fashil baa lala doonaya, deegaankana in la qaataa baa la doonaya, iyadoo waxa weeyaan cadow gacanta loo geliyo. Laakiinse waxa weeyaan haddii in badan dee dhegta dhulka lagu hayadoo lalahaa bal waxay samaynayaan aanu eegno. Maanta albaabadaas way soo
Yuusuf, waan ku soo celinaya, foon baad ku jirta, waan ku soo celinaya Yuusuf, raalli ha ku soco.
Maanta albaabadaas way soo laameen, waxayna ku soo laameen dee kuwii dadka iyo deegaanka ugu matalayay ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ka midka ahaa. Dee 5 habeen iyo 4 habeen bay halkaa joogeenoo dee ummadda waxba umay wax allaale waxay hayaan oo ay ummadda yidhahdeen waanu haynaa haba yaraatee ma jirin. Marka waa in qasab, waxaa qasaba ina iyaga lala dagaalamo, waayo waxay wadaan waa iyaga cadowga ka xun lala dagaalamayo. Odaygii yaraaye Ceerigaaba joogayna isaguna dee Ceerigaaba sidaas oo kale unbu dee ugu soo fashilmo waa ka.
Xamso, su-aal baan doonaya ku weydiiya inaad aan kugu soo fuulay. Eeg, meeshan hawsha ka jirta iyo arrinta ka jirta, qof kasta oo waxaan ku idhi ilma abaa xitaa garanaya dhibka meesha arrinta ka jirta. Waxaynu odhan karnaa xukuumaddaa dhan ma garan karto halkan dhibaatada ka jirta ama arrinta meesha ka socota ama siyaasadda taalla iyo dagaalku wuxuu yahay ma garan karto, oo qorshe la'aan iyo siyaasad xumo iyo waxaan ku idhi nidaamka dowladnimo oo ay ka aradan yihiin inuu odhan karnaa, mise qorshe kale iyo barnaamij kale ay wataan oo ay doonayaan iyagu inay meel marsadaan? Anigu waxaan qabaa qorshe kale inay wataan, dee waxaan ka leeyihiin.
Nimadaadaaba isaga jawaabay. Anigu ilaag dowladdu waxa weye lama oran karo, mana dhici karto, lama oran karo. Waxa meesha yaalla dee cid walba way og tahay ninka cadowga hor fadhiya, cadowga iska celinaya, qoriga sitaa, marka la yahay qorigiisa tiiri oo waxa weeyaan kii qoriga kuu sitayna waxa weeyaan halkii fadhiyo. Dee macnuhu waxay la macno tahay ha ku dilo, naftaada iyo maalkaagana ha qaato iyo dalkaagaba adigu, maadaama dee lagu yiri qoriga tiiri. Taas way ku tusaysaa. Marka ma aha qorshe la-aanka ma aha, laakiinse waxaa jira nidaamyo kale oo ka awood badan xukuumadda maanta jirto dabada ka riixaya oo waxa weeyaan ay si indhala-aana waxa weeyaan ummadda doonayso Inay ummadda doonayso inay si indhala-aana ku kaxayso.
Waa torture, torture, waa torture baa lagu hayaa xukuumadda.
Waayo imika wasiirada Wasiiradaa noo yimi halkaa jooga, wasiiradaa yimi imika halkaa yimi, waxaad moodaa dad aan xogoga lahayn oo waxa weeyaan aan ahayn already waxa weeyaan aan fahansanayn qaabka wax u socdaan.
War xukuumad baa hablo la kufsadayba.
Markaad tiraahdo war ciidankii waa kan, maxaa dowladnimadu adiga go-aan maxay kuu soo dhiibtay oo ah deegaanka ciidanka ka qaramay, laakiinse maxaad bedel ugu sidaa? Wuxuu ku odhanaya wax bedela lama sheegin. Marka waxaa meesha muuqata Cabdiraxmaan Ciro inuu waxa weeyaan isaga torture ama black wax ay xaalado kale oo adag oo waxa weeyaan aanu maanta dhinacna u dhaafi karin ay ku socdaan, dabeedna ay tahay waxaan indhala-aan iyo ismaqiiq iyo waxa weeye khiyaamo ummadda la khiyaameynayo, la doonayo in la khiyaameeyo si kastaba ha u socotee, in ummadda.
dee hawshan lagu fuliyo. Oo marka waxa weeyaan, laakiinse kama aha garasho la'aan.
Xamsow.
Ha.
Aad baan kuu salaamayaa horta in adeer. Si wanaagsanna waad u sharaxday. Ma garanaysaa markii uu Garaad Kulmiye, Garaad Wiilwaal Hargeysa yimi, lau kulmay ee miidiyaha laga soo wada muuqday macal odaygii Cabdulqaadir Jirde oo sheeganayey guddiga nabadgelyada ee uu madaxweynuhu magacaabay. Arrinkii laydiin soo dhiibay eed noo keenteen waanu qaadanaa layidhi. Eeg, arrinkii aad ka keenteen nimankaas ee laydii soo dhiibay, Garaad Wiilwaalow, waanu qaadanay. Arrinkaas miyaanu ahayn kan in ciidankan inamadan hubka laga dhigo, in Buqdharkeen barkadeeda la aaso? Miyaanu u muuqanayn iminka inoo soo baxayn arrinkaasi? Ku soco inaadeer.
May, waaba sidaba. Eeg shuruudaha iyo heshiisyada, waxna waa wax condition oo ay qoladani ama markii hore ha noqoto ama imika ha noqoto, oo wax weeye aan xitaa lahayn comparison aan lama samaynayn, wax kaleba xitaa aanay jirinba. Xukuumaddani maalintii wixii ay galeen ee heshiisku ahaa, maalintii waxa muuqatay sidaa sheegtay garaadka marka halkaa uu joogay, waxyaabaa la keenay, waxyaabihii la keenay ciidankan ha la baabi'iyo kow, magaalooyinkanna laysku haystay waxa weeyaan dee ay marba iyagu soo weeraraan. Layskuma haysto magaala Boqdarkeen, meel laysku haysto maaha, waa meel reer degan yahay, dhowr iyo toban sano la degan yahay oo deegaana waxa weeyaan dhisnay, oo dabeetana waxa weeyaan subax lasoo weeraray. Weerarkii waxa weeyaan dee dadkii meeshaa joogayna maatadiina inta la laayay la yidhi dee bahash baanu qabsana. Maaha meel laysku haystay oo dee daaqsimeed oo dad intay isku haysteen. Meelaha la aaso waxaa ka mid ah meel dee daaqsinahoo deedna inta si qaldan barkada looga qoday la yidhi halkan waa daaqsin, oo dabeetana ama laba reer isku qabtaan, wax noocaasa. Maaha Boqdarkeen sidaa ma ahayn. Marka taas heshiiskan wuxuu muujinayaa ina maanta la fulinayo kaa aad maalintaa sheegayso inuu yahay, oo aan haba yaraatee wax bedelaho ummadan loo sheegayay iyo midna aanu jirin, ay tahay oo dowladda qodax ku taagan, qodaxda ku taagan ilaa ay fuliyaanna haba yaraatee wax alaale wuxuu soconayaanay jirin. Labada qodob oo horta waa marka koowaad in ciidankan meesha laga saaro, marka labaadna magaalooyinkan in la baabi'iyo. Dabeetana waxa weeyaan dee ay waxaan caqli ahaan iyo dee damiir ahaan mid walba dee way u muuqataa inay khalad tahay, laakiinse waxaa ka awood badan baa muuqata qoladan waxaa riixaya aanay maanta ku riixaya inay waxaan sameeyaan. Waa iska indha la'aan, waa bareed. Ninka dee wasiirka waxa weeyaan deegaamada dee deegaan walba dee cid baa matasha dowladdu. Deegaamada nimankii kasoo jeeday wasiirada ahaa dee kama dambaysta ahaa dee deegaankaas oo go'aanka u dambeeya dee qaadan lahaa, waa kuwa maanta intay yimaadeen ummaddii waxba ay u sheegaan waayey. Wax allaale waxay ummaddaa kaga baaqsato inay dee iyaga rasaaseeyaan oo uu sheegi waayeen. Dabeetana qasab bay noqotay inay dowladdu ummaddu ay maanta ula dagaalanto sida cadowga ay hor fadhiyaan oo kale. Maayo maanta ama wasiirku noqon wasiir deegaankiisa khiyaamaya oo waxa weeyaan aan wajaha uu hayaana jirin ay tahay un indhala-aan iyo ismaqiiq. Waxa keliya layskaga celinaya waa rasaas. Taasuna waa taas. Marka waxa weeyaan nimankan waxa riixaya baa ka awood badan waxaan meesha yaallaba. Waxaan inagu aynu ka hadlayno, waxaan riixaya ee ah indhala-aantan maqiiqan ayaa ka awood badan. Marka waa dowladdaas ciidankii halkaa la geeyada madaniga ahaa ee reeruhu samaysteen ay xaalkoodu ka marayso inay yidhaahdaan: "Hebelow, adigu gaari ma ku leedahay baabuurtaas? Adigu laba gaari ma ku leedahay? Adigu saameyn ciidanka ma ku dhex leedahay?" Marka laakiin deegaankii iyo waayeelkii iyo dadkii deegaankii tagoodadii dee inay midaysan yihiin oo u midaysan yihiin inaanay ciidankan wixii ay u samaysteen ilaa inta meesha ka baxay aanay ciidankaas halkaa ay joogayaan, ayaa la doonaya in la yidhaahdo: "Hebelow, haddaad laba gaari leedahay waxaa lagu siinayaa lacag u dhigantaa lama laab, waa lagu lama laabaya, laba afar gaari baad helaysaa, lacag u dhigantaa afar gaari baa lagu siinayaa, adigu meesha noo fashili, labadaada gaari kala soo bax." Qorshayaasha iminka maleegaysa waa taas ee ay waqtiyadii u dambeysay nimankaasu ay ku dhaqmeen meesha ay ka wadeen. Ceergaa marta laga kaxeeyay markii hore dee lagaga howlgalay taasi ahayd. Marka waxaan oo dhani tu waxay kuu sheegaysaa in nimankana niman rakaata lagu haysto fulinaya heshiisyadii hore loo galay, ama kuwii ina Garaad Kulmiye keene ha noqoto ama kuwa waqtigii hore galeen ha noqoto, wax miiska saaran oo huwan Iyo cadowga halkaa ka dagaalamaya ay miiska soo saareen ayuunbaa la doonayaa in la fuliyo. Marka waxaasoo dhan dee wax badanna way fashilmeen, wax badanna way harsan yihiin. Marka ana meesha waxa weynka meesha yaalan waxa weeyaan iska celin sidii cadowga loola dagaalamayay iyagana in loola dagaalamo. Kaa ku socda.
Cali Global mise Yusuf waad ka yar horreyn Cali Global.
Maasha Allah. Ma okay, waa okay, ku socda.
Waay Cali
Maya, Cali ha ku socdo, ma garato.
Cali, ku soco, ku soco Cali, in badan baad
Waan islaamaya, aad baan islaamaya. Ramadaan kariim.
Soo dhow, Ramadaan mubaarak Cali, waa soo dhow.
Aad baan islaamaya gebi ahaantii. Waa ninka Xamsa u dhameeyey, Xamsa iyo way dhameeyeen wararkii iyo magarata. Inagu waxa weeye soo aragno 10 sannadood ka hor baanu qaylino, waan la dhegeysan waayey. Xamsow, wax walba waanu nidhi, wax walba waanu sheegnay. Marka tiimka meesha qabsaday waynu ognahay dhibaatadooda haystaa. Weliba dee waxay waa kuwa ugu liitaad moodaa nimo siyaasadda markaad eegtid dhinac walba. Qofku inuu dee dad anigu midaan isweydiiyaa ama insha Allah iminka dad qof nin hayargelinisa ama nin waddanka imanaya inuu waddanka dee waddan maamulo, dee dalkan iyo ummaddan shicibka iyo qarankan dadkan waxay u dhaarteen haddaynay aaminsanayn, macnuhu markaa maxay tahay? Markaa inaynu inaanan dad iyaga siyaasadoodii la arkaynaa inay meel fog ay tahay, waxbana waddankii ma aaminsana inaan la doortaan. Anigu su'aal baan ka qabaa, ma garatay? Reer Somaliland dee wax badan baa magaranaysa u baahan in dadka loo sheego. Markaa wixii aynu beerano baan arkaynaa maanta. Dee rag siyaasiyiin baanu maynu diyaarsan dee aynu arkaynay, laakiin waxaanu diyaarsanay raggii dalkani. Iminka arrintan ciidamada laleeyahay waxaa laga sameynayaa technology baa la bla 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 bla. Maar maxaa dhacay? Nin baa soo fulay, nin bay gaadhay iidkii malaha. Maasha Allah, iga qabo.
Mee dadka muudkiina galayna, qofki markaad soo qabato inuu muudka hore ka galaa loo baahan yahay.
Waxa cajiiba, waxa ku qasbaya inay dadka ciidamada ay yidhaahdaan waxaanu sameynaa biometric baanu sameynaa, waa maxay waxa ku qasbaya? Ilaa maanta ma fahmi waaya anigu. Waa maxay technology baan sameynaa? Ciidamadana waa ciidamo dagaal ku jira, supply waxay u baahan yihiin iyo command bay u baahan yihiin, magaran dadka inay xoojiyaan, dadka ay qabtaan. Uma baahna inaa intaa meel soo xidhan yidhahdo wax loo sameeya server. Maanta maqayay madaxweyne server baa la keenay buuri. War serverka marka doona la keeni karaa, serverka uma baahna inaad ka dhigtid wax weyn oo madaxtooyahaan inaad ka hadashid maahabe. Dee inaynu si dee aan dhaqanaa wanaagsan si dal iyo dee magaranaysaa nin madaxweynahan u hadalo serverada sheegsheegaysaa shaqaadiga maaha, waa shaqadii shaqaalaha hoose. Dee bal madaxweynaha tahay dadkan ha hogaami. Dee anu garanmayna waxaan ku dhaarada ciraniyo anu ma garanayo waxaan ku dhaama ninkaa waxba ma anigu aan ugaga soo horjeedaa tiimka meesha soo fuulay, aragti gaaban iyo magaranaysaa iyo wasaasin iyo shaqeyn magaranaysaa. Marka dee waan arkaynaa maanta waxa ku dhacaya ee socda. Waynu arki doontaan wax kale oo weliba dee indhihiina furfurna waa arki doontaanoo soo socdaana way iska jiri doonaan. I hope inay magaranaysaa inay waddanka inay kala qaybiyaan bay doonayeen, xuduudii la sameeyo, waxaan oo dhan waanu maasha Allah waxay ku qornayd warqaday soo qaateen bay ku qornayd, waanu ogeyn, waanu ka sheekeynay, waan la diidanaa, afaygan baan noqonay magaranaysaa iska aamusno. Wax kale ma dadkii baa kaa xanaaqaya moogta ka horta sheegtay nin nin waa meeshan meesha waa lagu wajiraa, maaha inuu ninka meesha haystay gibiisa isaga la haystaa iska daa wax kaloo. Marka taasi waa arrin u baahan dadkii loo midhaamiyo, dadku toosaan oo ay arrimaha ogaadaan. Arrinta kale aan mar dhow aan maqlayay ninka odayga ah
Waa gruub wada shaqaysanaya, eeg, waa gruub wada shaqaysanaya.
Mabda'a ah inaan dalka la baabiyaa ugu daran, ma garato? Yani anu taan ka dhaaqaya waa taa qofkan hadduuna qarankan aan waa maqlay in badan oo iga ilaali inantii may fadhidaa, inanteeni iimaan ma fadhiyo soo maaha?
Nacam. Iimaan hoos bay fadhidaa.
Xirsiba
Habeenka xukuumadda lagu dhegaya iimaan ma soo qabsato.
Maya wade waxyaalaha anu
Dowladda lagu dhegaya ma soo qabsato.
waxyaalahan arkay ninkaa uu ogay ee maxaa gara Xirsi inaan markaan yar maqlo inuuna waddanka aaminsanayn, dee rag badan oo siyaasiyiin soo ku dhaweeyey sheegeen, ma garata, oona dee runaanana been ka sheegin. Anu ma garanaya wax loogu dooran karo, ma garanaysa, dee inuu meel baadhi maamulo. Marka waxaa la sameeyey
Laakiin isagu iminka masiya eeg xog I know inuu xusbi ka yahay dee laakiin isagu hadda miyuu macnihii wixii dhacaya eedeeda hadda leh, inagu isaga miyaynu dooranna?
Maya, muhiimadda marka dadka la rabo inaan laga weeciyo, ma garanaysaa, siyaasadda laga oranaya ninka maan dooranay. Waxaa ku weydiinayaa ilan baadhigan uu haystaa dooratay isagaa ka saa ka madaxe.
Laakiin eedayaa iskale, eeg, wixii ka xumaada shaabadu yay ku dhacaysaa.
Waxaa dooratay maya.
Waxaa ku dhacday madaxweynuhu keligii male, shaabaddu keligii ma eegin, waa the entire dowlad oo dhan ka aaminsan Somaliland, ka aaminsan labada dembi way leeyihin.
Waan gartaa.
Marka dembiga waanu wada leenahay. Laakiin waxa weeye dadkiiba aanad ka dhaadhicin karayn waxaynu ku dagaalamayna inay tahay dalka Somaliland la. Dadna waxay aaminsan yihiin inay nin la saaro oo isagu leeyahay reerkayga baa loo diiday, bla bla bla. Marka muftaaxa dadka lagu kicina yaqaanaa, ma taqaanaa. Inagu taa waxaa dee inagu beri horaan xadhigaa iyo waxaa beri horaan inagu tuurnay oo dee Siyaad baraanu soo aragnay, ma garatay, dhibaatadiisii, ma garatay. Marka xadhigaas oo dhankuu noo cuntama waayey, ma garatay. Marka tan dambe imika la qaraacaye, sheekada beenta la sameeyey ee laga keenay Soomaaliya laga keenay ee laleeyahay, maxaan ku rahay, sheeg ma ilaa hadda hay-adda qurba joogta ee
Waan gartaa. Hadda anigu Cali Galoobalo waxaaban maqlay iminka Xirsi iyo way isku dhacsan yihiin iyo odaygu, yacni hadda hawshan waxba kalama wadan. Anigu maqlay wallaahi markan Ilaahay darti u hadlo arrintaana waan maqlay anigu.
Maya. Maya, waad oran kartaa inaa waxaas diiday waxa weeye de labadii qof ee xumaan ku yeeshay la isku laayaan the reality-ga.
Waxaan maqlay ayaamihii ugu horreeyay saami qaybsiga ayay isku dhaceen. Marka arrintaba faruhu kala baxay isagu, xitaa waxaa lagu yidhi adigu xusbigaaga ku ekow, nabad soo faragelin kartid baaba lagu yidhi totally ma saasaan anigu kolley xantu weliba dad xogogaala oo wallaahi Xirsi reerkiisa ah ayaan anigu ka maqla.
Imika haddaan ku idhaahdo bal alowna kole dadka way yaabi doonaa, haddaan ku idhaahdo dowladdii Kulmiya waddanka difaacaysa oo shaqaynaysa, waa laga yaabaa inuu Xirsi la shaqeynayo maalkii Ciro, waan ogahay anigu, laakiin dadka qaar baan liqayn, ma garata. Aqoonsigan iyo arrimahan waxa MOU loogu dhiibi waaya ogahay, ma garanaysa, loogu dhiibi waaya faal looma dhiibi karo, dadka loguma dhiibi karo faal yar oo
Marka yacni waxaa leedahay arrintaasi waa been baad leedahay.
Maye, waxaan ka wadaa anigu dalkan in waxaan in loo haandamaye, waxaan wax halgamaya dadaalaya inay iyaga ahayn ee tiim kale yahay oo qarsoon, ma garata.
Waan gartay.
Taabanaya jiritaanka Soomaaliya baa taabanaya. Anu waxaan aaminsanahay ninkaas waa inuu dee uu idhaahdo war anuu siyaasi mehi, qarankaygan lama taaban karo. Laakiin hadday noqoto inuu idhaahdo waxaan doonaan sameynayaayo, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, saan doonaan u dhaaqayaayo haddaan xanaaqo.
Kolay dee arrimaha qaar wayba khuseeyaanoo dee waana guddoomiye degaankan iminka laysku haystaana waaba degaankiisii, markaa si badan bay wax badan u saameynayaanba.
Maya, waa uu lug weyn uu ku leeyahay, waa dhada arrimaha soo ragga soo garaangeliyay ku jira. Politicska dhan ee siyaasadda dhan ee ku saabsan wadani ee hoosta waxay Somaliland baabiya oo laba maamul goboleed hala dhiso, saas weeye sheekadu tiiba ku shaqaynaya. Waxaa dhacaya iminka ee arkayna ee lacag la siinaya dadkii inaka nala dagaalamaya, dowladdii Somaliland lacagteeda laga biilinaya. Iminka waad arkayay, muxuu ahaa saaxiibkeena, muxuu ahaa Cabdiqaadir Jirte, markuu hadlayey maamulkii baa lagala wareegay Somaliland, gurtidii xol lama weydiinay, waa la dhaqaaqay.
Cabdiqaadir isagu ma ku jiraa qolyaha dalka doonaya in la baabi'iyo?
Cabdiqaadir Jiraan ma seenu moodayna mise suu noqday?
Haya.
Wax badan baa agtiisa laftiisa ka khaldan oo imika arrintaa imika professorku nii sheegaya ee uu ka sheekeynayo Ciro si kale su wax aaminsan yahay. Waxyaalahan ku diidna baa kamid a aanu kanuun kaga soo horjeedno, si wax aaminsan baa khaldan. Taasna waxay dhamaynaysaa inuu dalkii dee dhibaatada innaka haysta wax kale maaha dal
Halkaa buu ku yara celi, maan fahmin weli.
Ma dhow talo waa kii niiga sheekeynaya ninkana dhahdo Arabsiyo, ninkii Professor Cabdisalaam inuu ka hadlay, meel ka hadlay, uu wax badan caddeeyey.
Waa run.
Waxaana
Dee isagu wuxuu ka hadlayay arrintii dee yani berigii waqtigii inqilaabkii inuu ka fashilmay. Kolley inta aan hadalkiisa aan ka fahmay maba wada maan wada qaado.
Maya, Maya, wuxuu kuu sheegay dalkan Somaliland inayna dal weligood Somaliland weligeed noqon.
Nacam.
Wixii oo isagu wuxuu aaminsan yahay baalkii ii sheegeen Cabdiqaadir wuxuu aaminsan yahay inaa la isku biiray oo xakaa marka fikraddan haddii ninkan gaariga wada hadduu wax kale aaminsan yahay, dee gaarigii meel xun yuu kala baxaya.
Okay.
Tan Somaliland haysta
Marka aad gruubkan ku wada socda ajandaha Soomaali weyn ee xusbigan ka buuxaa waa ilaa tira intee leeg baad u malaynaysaa, Calgalobalow?
Muhiimadda weyn maaha inta qof ee lagu shaqaysanayo badan, majority laga yaabaa in dadka shirkana ogeyn baa laga yaabaa, laakiin mabda ay ku dhaqansanta ay rabto inay waddan ku baabisa hoosta ah oo kama dhibcaana waa waxa ku shaqaynayaanba.
Waan gartaa.
Lacagtii ay u baahnaayeen iyo dadkii ay u baahnayeen, dowladii u baahnayeen wala soo xidhiidhin. Waa Turkiga, waa Soomaaliya, waa Qatar, waa Jabuuti, gebi lug bay wada leeyihin. Intaas oo dhan adiga kaa soo horjeeda. De qof igu yar ee ugu istibirsan baa koran kara war waxaan dee maaha wax la maqli karo. Laakiin waxaa lagu raggii loo diinaya waxa weeye reer baa leeyahay waa Reer baa la sheegay loo bedelaya, waana khalad wey. Marka inagu taanu ka hadlana waxa weeye nin qarankiisii
Cabdisalaa, bal hadda ii kaadi. Odaygan Cabdiraxmaan ilaa iyo first onekiisii uu inoo fadhiyay baarlamaanka, arrintan miyuu watay mise intii uu musharaxa noqday buu filimkan la yimi?
Filimada waxay bilaabeen 2012 kay bilaabeen iddu.
2012kii.
Ah. Labadan
Cira kumuu jirin kolkii hore, kumuu jirin isagu.
Ha, kuma jirin. Eeg, 12-kii waxaa bilaabmay arrin odhanaysa oo dee runaantii marka dee laga sheekeeyo oonu ognahay dee iddu waxa weeye inay bilaabmeen.
Laakiin markii dambe Ciro waa lagu darsaday, soo maha? Ajandahan markii dambe waa laga dhaadhiciyey mise isagu siyaasadiisuu ka watay oo wuxuu isla hortaad kursiga gaadhid bayahay? Maxaynu odhan karraa?
Eeg, markan ma garanaysaa
Caawa in bur iyo biyo loo kala baxaan rabaa.
Siilaanyo markii uu raggan eriyey, maka kuu sheegaa? Uu Siilaanyo ogaaday wixii isagu Siilaanyo siyaasiyahan uu doonayey isagu ee arrintii uu raggan ay bedileen. Ilaan sheekada taalla waxa weeye, waxa ka adhacsan Cabdilqaadir, maxaan ku Cabdilqaadir iyo ninkan Xirsi iyo raggan waxa ka adhacsanaa iyo Maxamed Cabdilaahi inaa Somaliland hoos tago oo markaas laga go'o. Waa mabda'aa la iibinayay, taas bay oo gaaladu wateen iyo UN wadatay.
Laga go'o inta la hoos tago Marka hore.
Laga go'o. La hoos tago, la hoos tago oo markaa laga go'o.
Oo see looga go'aya haddii la hoos tagaba iyagoo intay rabeen be?
De waa eeg, marka iyagii maxay
Ee khiyaamo dowladda Soomaaliya samaysay bay ahayd in adeer. Marka waxay doonaysay si mar walba laydhaa iyaga hoos taga, iyaga unbaad ka guyi kartiin.
Okay, markaa
Maya,
Ilaa iminka caddayn ma hayaan inaynu isku biirnay moogti.
iyagu iyaga miyaa la khiyaameeyey maynu odhan karnaa?
Maya, eeg, eeg, dhegeysta, dhegeysta, eeg, kolba si ha u qaadina, si aad u fahanteen baa yar khaldamaad moodaa. Yar dhegeyso, xogaalow, xogaalow, arrintan waxa watay Chatham House iyo international community watay. Wixii lagu geliyey adiga inaad noqoto de facto lagaa dhigo inaad dal khalada tahay lagu gashay 1991kii ayay baashu sal ku leedahay. Halkan anuu aan u socda waa halka siyaasiyiinteenna khalad fahmay oo si khaldan inoo wada waday oo si khaldan qarankii u fahamsanaa. Arrintan kale ee markan aan kaga sheekeeyey 2012kii, iyo 2012 sheekadu ma ima waa la soo bisleeyey, baasha tio bislaba meesha la keenay.
Ikaadi, halkaa marka aad marayso, balikaadi, halkaa markaad Cali Galobal marayso, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariista ee Axmed Maxamed Siilaanyo, dee nin weynoo siyaasi hor ruug cadaaya buu ahaa oo dee yacni soo dagaalamay oo soo halgamay. Isaga aragtidiisu miyaa la khiyaameeyey? Maxay ka ahayd markaa isagu se ma ku jiray? Bal halkaa yaro taabo.
Eeg, iminkaad igu duraysaa imaan iyo habartaad igu duraysaa, iga dur. Waxaan ku Waan kaftamaya, waan kaftamaya, Kaftamaya.
Maya, maya. Eeg, maya. Eeg, yacni eeg, si yacni eeg, ma qabo anigu.
Waa sax weeye. Ma imaad fahmin, imaad fahmin. Eeg eedu waxa weeye shirkan arrintan ina san loo dhaqaaqo, san siyaasadda loo wado, siiraanta soo furay way ka horreysay sheekadu.
Silaanyo way ka horreysay filimka.
Way ka horreysay.
Waa ilaa Cigaal.
Cigaal, eeg, waxa dhacday 2004kii African Unionkiina waxay caddeeyeen inay Somaliland tahay dal madax bannaan oo si khaldan loo gashay, loogu yeeray de facto. Waa 2004kii 5kii wey. Warqadii iyo miiskiina way taallaayo. Warqadda nin walba maanta ku akhriya hornay waryaadaheen warmayna waalanahay. 2007 lama garanaysaa la siiyo.
Markaa eeg, isagu muxuu ku bedeshay? Yacni ma aqoonsigunan u diyaarahay inuu rabin? Maxaynu odhan karnaa?
Iyaga eeg, warqadda la qoray waxa ku qoran oo keliya, eeg, noomay sheegin wuxuu soo ku bedeshay. Taas waa arrin kale u baahan dee in la baaro, laakiin in wuxuu ku diiday aqoonsiga, uu ka doorbiday wadahadalka Soomaaliya oo si fiican loo wada galo ayaad moodaa, oo maskaxdiisa waxa ku jirtay weli inay Soomaaliya ay aqoonsi la siinayso. Anise ila muuqato. Laakiin waxa dhibaataa waxa weeye arrin khaldan buu sameeyo. Hadalkaa wadahadalkaa baan inaan xoojinayna marka la leeyahay waxa weeye
Haddana sawtila lahaa Riyaale Soomaaliya wuxuu yihi lama hadli karaba dowladdii.
Dee waa run, eeg, dhinacna eeg, siyaasiyan markaad eegto xagga si Somaliland u dhisan tahay inuu dhinacna protection ka sameynaya way jirtay, laakiin arrimo waxaa jirta hoose oo kala socday oo jirta. Even Cigaal oo kale, ninkii la odhan jiray Qaybe, dee Cigaal wuu siyaasadeeyey oo dee way qoran tahay. Markuu Cigaal yidhaahdo Somaliland baa jirta, isagoo hoosta wuxuu qorayey Somaliland ma jirto. Dee warqadi waanu haynaa.
Okay, marka Cigaala arrintaa lama socon, ma ogeyn.
Eeg, waxyaalaha jira weeyaan warqadaha si karke la qorayo ee loo dirayo dowladaha loo dirayo. Maanta SAC da amba wadani waxay warqada qoreen aan ognahay caalamka maanta yaalaan, annagu manu qorin.
Rag baa qoray even wadani ku jira oo leh
Marka idinku waraaqaha ma dhowaan baa hesheen, xilli ma hesheen?
In muddaan 12 sano, 10 sano baanu haynaa warqadaanu haynaa annagu. Dadku ma oga oo
Idinka laftigiinu waraaqaha saa ku hesheen? Caawa interview baan idinka laftigiinu waraaqaha saa ku hesheen?
Waxaan warqadaha ku helnay dee edda meelaha siraa ku xidhannahay. WikiLeakska ha ahaado markiisii hore meesha keliya dowladaha siraha laga helo, oo dee waa inaad lacag bixisaayoo sira heshaa. Marka waraaqahan ay qorqoreen oo dhanna dee wadamadu way soo dhigi jireen, ma garanaysaa, WikiLeaks oo dee ilaa iminka inkastoo dee ninkii la qabtay oo sheekadiisa disho adkaatay mooyaane, weli ma soo qoraa si degdega. Berigood waa la soo qori jiray. Marka waraaqahaas oo dhani waxay ku tusayaan maca waraaqaha ay geen jireen UN ta, dee UN ta ku qori jireen, dee UN ta way soo dhigtaa oo la baaraa. Iminka warqadan ku qoranta ina Soomaaliya ayna helin aqoonsi helin, dee UN bay taallaa. Dee ninkii Somaliland dee u dhashay inuu doonto weeye xagga waraaqaha uu uga baahan yahay. Marka warqadahaas waxay ku tusaysaa eg siyaasadda iyo hamiga dadku ay rabaan Somaliland. Dadka reer Somaliland qaar ka mid ah weligood siyaasiyiin baa kasoo horjeeday iyagoo kula socda. Mid baa jirta weliba reer Somaliland.
Dee waa runo. Eeg, ninkan imika waraaqahana kaa diraya sidii ama qaybe ama kiina khaliifee tegay oo kale waa kuu shaqeeye kala
Waa qayba qayba waa wasiirka arrimaha dibadda ahaa markaa Somaliland soo kuma jiro? Yes.
Ha, oo eeg, arrimahaas waa wax iska jiro eedo. Waa inuu qofku ogaadaa ninka kula shaqeynaya guntiisa inaad ogaataa.
Maxaad ku ogaanaysaa?
Iminka
Ma khaayin baad ogaan kartaa? Khaayin ku qiyaamaynaya maxaad ku ogaan kartaa?
Haddaanad dee dalkaaga haddaan ilaalin kari weyn, maxaad markaa meesha fadhidaa?
Dee warqad kasta miyaad la qoraysaa? Saad ku ogaan kartaa?
Waad ku dowladuhu wax walboo la diraya dowladuhu way hayaan.
Kuu gudbiyey baa Inadeer.
Ninka imika soo qaad. Waa inaad ogaataa, ha, dowladdu waa inaad dowladdu ogaato wax walboo la diraya la ogaataa, iyo telefoonkaad ku hadlaysid, emailkaad diraysid, qofka wax oo dhan waa dowladdu
Imka wixii hadda ka dambeeya waa la iskaan garaynayaa oo in wax walba lala ogaadaa.
Inoo dambayso waan ogon lahay, laakiin damage-keena gaarsiiy waxa weeye inuu qurbigan joognaa.
Cali, waxaad cala waxaad iigu soo noqotaa arrintii Siilaanyaan maraayey.
Maya, su-aal baan halkaa ka weydiin lahaa hadda Cali laftiisa.
Imaam imika igu dartay iminka su'aal weydiisay.
May, may, may.
Waa kaftooya.
Imaan ibranta, bal anigu ka soo dhammaadaa inaad
Su-aal quraan weydiinaya Cali oo ku soconaya inaad maya, in badan baan waxaan Cali ka maqlay, maxaan idhahdaa, waraaqaanu haynaa, waxbaanu dabagalahaynaa. Haddaad adigu idinka iyo inta kula midka Cali oo waraaqa haysaan oo diblomaasiyadda dadka shacabka reer Somaliland aanay ogeyn aad ka war haysaan, maxaad shacabka ugu soo bandhigi lahaydin? Marka idinka laftiinu ma laga yaabaa inaad wax qarinaysaan sida xukuumadda?
Eedo, xagga baan isku baranay. Eedo, waan dadaali jirnay ilaa 2007 kiiba iyo wixii ka horreeyay waan dadaalayna annagu. Intan taqaana way yar bay, intan dhegeysanaysa waxay noo haysan dad waalan bay noo haysteen. Imika soo imika ma joogtiin imika oo marka lagu yidhahdo magaca Soomaaliya ayaa magaca Talyaani sameeyey, marka loo sheego ninka reer Soomaaliya loo sheego, wuu ku qabsanayaaba. Iska daa ninka reer Soomaaliya, ninka Somaliland u dhashay, war Soomaaliga nin Talyaaniga magaca saaray madaxa dagaal buu kugu qaadaya. Marka fahamka ah mar walba inaan waxyaalahan ka hadlaya inay tahay wax research badan sameeyey oo baaritaan sameeyey oo maanta dad badan ay arrintii ay fahmeen oo waxyaalaha naga khaldanay ay tahay siyaasiyiinteennan oo si khaldan wax u sheega.
Cali, mafoon baa kusoo dhaxa.
Anugu mar hore aan idiin sheegay inaan gooni Somaliland ictiraafkeeda inay dal madax bannaan noqoto inaanay siyaasiyiinteenu dhammaantood ka raalli ahayn. Meesha wax laynoo qarinaya haddaynu shacabka reer Somaliland nahay. Inamadeenna waxbartay Cali iyo kamid yihiinna waa adiga arkay, iyaga laftoodu waa diblomaasi, waxay kuleeyihiin dhowr iyo toban sano ka hor baanu waraaqa.
Maanitrigii soo fulay anigu maan aaminsanayn cigaalimi Somaliland aaminsanaa hortaana fiican dee. Mar dambe sheekadu ku caddaatay in dalkan ummadda badbaadiyo.
Laakiin Cigaal laakiin Cigaal wuu aaminsanaa markii dambe, soo maaha? Ilaahay markaynu ka cabsanno bal.
Raggii la shaqeynayna way
Yes, eeda wuu aaminsanaa markii dambe. Yes.
Waxyaalaha u baahan
Wayna arrintii ka xumaatay, wuu aaminsanaa.
Lagama sheekeeyo oo dadka xanaaqaya edo ma wax kala maaha.
Hadhow way qabyaaladii quru ka sheekayn ay ka hadli doonaan.
Dee qaar baa
Eeg, Cali wuxuu ka hadlaa wixii jira, bufaakti buu ka hadlaaye.
Anigu imika
Reer Somaliland.
Waxay ka oranayaan waxaad ka aqli badantay, ka oranayaan Cigaal warka kama aqli badni. Warqadan qoran ee imika Somaliland ee taalla ee maanta nin walba uu garanaya inaan Somaliland xornimo qaatay, Soomaaliya xornimo qaadanin. UN bay taallaa. Ma maskax bay u baahan tahay inaan noqotid nin 1940 wax bartay iyo nin 19 2000 ka bartay?
Ogaayeen Cali.
What's the difference?
Eeg, taa way ogaayeen, way ka badheerayaan dee. Ma inaanay ogeyn bay kula tahay nimankeena?
Okay, qofku maya, waxaan ka wadaa anigu eedo haddii aan soo bandhigno dadka u sheegno, iyagaba dadka koranaya muxuu Cigaal waxa u garan waayey. Eeg, hadda hadduu ku beero waa arrin gooniya wey, aan ugu beero waan ognahay.
Caliyow, Caliyow.
Laakiin dadkeennii yaan waxba fahamsanayn.
Eeg, Cigaal markii dambe Sow isagu kamuu daacad ahayn Somaliland ee la yidhi inuu yidhi dadka haddaanu cafis weydiisan karan? Anu maan dhegeysan, laakiin waxa le wuxuu yidhi waxaan doonaya inaan baadi doono haddaanu cafis dadku inayna cafiyaan, yacni markii aanu Soomaaliya geynay iyo haddaa gidigin wada tagtaanka qura idinka hadhaya baanahay. Arrimaha markii Cigaalahaasuu daacad ma ka ahaa?
Eg, daacad buu ka haa. Eg, ninka siyaasiga reer Somaliland weligii iyo alihii nii sheegay maanu dembi galay ama khalad galay. Hadduu kuu sheego kaa maanta kula joogo, kula dagaalamaya, soo raacay huwinta.
Sababto Waxaynan u sheegaynin dhibaatada haysataynan u sheegaynin, mid kaley challenge garaynayaan oo diidaya inuu dhibaatadan ku inuu yani ku taandheeyo.
Warning waa khaldan.
Anu saasaan qabaa, yani iyaga siyaasiyiinta iyaga challenge garaynaya, that's way problemkaas haysta.
Haba isjaalangareeyaane, dad iyo 10 malyan oo qof oo masaakiin oo 60kii ilaa maanta sugay dowladnimadoodii, xaggee markaa wuxuu ugu ciyaari karaan? Imika maanta waxaan arkay, shalay maanta waxaan arkay nin meerka Burco, nin miskiin oo curyaana ka dhaqaaqay. Eeg hadda ma fahansan ninka
Awlay wararka ay soo sawirayaan alla, laakiin dadka dhafaar badana dhib badana way soo wada sawireen.
Maya, maya, waa muhiim. You know why? Waxa weeye ninkan gaariga fuusan ee gaariga wata ee meerka sheeganaya lacagtii miskiinkaasi, ninkii uu ka gaajoonaya isaga markay marta ma garanayaa inuu meel xil u hayo qofka u hayo? Waa maya. Ma ka waran ilmaha uu kan qofka uu ka nixi waayey meel uu la fadhiyo, dad waaweyn la fadhiyo, leeyahay lacagtan qaado oo waxa saxiix wuu samaynaya. Marka anigu waxaan wax kale maaha ido, anigu dadka waxaan eriyeen wax kalena maaha, wixii aanu soo baarnay baanu sheegaynay in siyaasiyiinta reer Somaliland khalad
Halkii igu soo noqo arrintan, arrintii Siilaanyo miyaa la khiyaameeyey? Ma isagaa islahaa siday? Bal halkaa laftigeeda igu yar noqo.
Okay, eeg, Siilaanyo arrin baa jirta. Siilaanyo naxariistay, dembigiisa ha iga cadhoonayn. Anugu dee wixii aan ka ogaa, anuu siyaasi ahaan wixii aan ka garanayay aan ka akhriyay, aan ka dhageystay, ixtiraam siyaasi inuu ahaa, in sharaf loo ahaado, ila naxariista Ilaahay jannada ka waraabiyo. Waxaa jirtay arrintan odhanaysa inuu aaminsanaa waxa la dhahaa confederationka. Marka arrinta confederationkuna waa arrin u baahan iyadoo lafteeda arrin waxa weeye dariiqad baa loo maraa confederationka loo maraa. Confederation waxa gali kara laba dal oo madax bannaan, laba dal oo midna maanta midna weligeed xornimo qaadanin ma wada gali karaan. Marka reer Soomaaliya way ogaayeen. Marka isagu sidaantu ku doori waa taa tii isagoo wada ayay raggan ka hoos dhaqaaqeen oo wararkan iyo hadalkan la bilaabay oo saan loola heshiiyey. Odagu ma ogeyn. Markan dambe ee odagii arrintii galay uu la yaabay si wuxuu haystay dee inay Somaliland weli dee ayna ka Soomaaliya ka mid ahayn. Markii warqadii la seexay waa ka dee wadi tiimkii wada eriyey. Eritaankii Xirsi iyo tiimkiisu may ahayn arriman Kulmiyey waxaan wadani may ahayn, waxay ahayd arrin xasaasiya oo ku noqotay Siilaanyo oo markay isqabsadeen weeyaan UN isqabsadeen UN-ta UN ninkii UN waa kii eriyey maalintii. Wuxuu ku yidhi waxaa ka mid tahay Soomaaliya.
Ma isagaa ereyey mise iyagaa sawta iyagu iscasileen ma isagaa ereyey halkaa
Amerika bay baxay ugu eriyey. Arrintaa bay ku timi sheekadu Siilaanyo ka xanaaqay halkaalay Siilaanyo ragga maanta
Eri u diyaariyey bay dee casilaada ka gaadhsiiyeen inaad fahma wax. Saasay ahayd.
Wada hadalka
Haa, intaan lagu eriyin ayay iscasileen, marka uu diyaariyey inuu eriyo.
Wada dame markuu helay odag way ku khasbay. Markuu arkay odagii waxay sameeyeen inay de ay casilaan de way garanayaan la eriyey sharaftay ku ay iska dhigay annakaas casilna. Waa sheekaan u baahanay lafteeda la baadho, laakiin
Koob iyo tobankaa wasiir oo dhani way wada socdeen, isku group bay ahaayeen.
Dee ade heedama ninka Maxamed Biixi miyuunu ahayn ninkii yidhi genocidekii bedelay? Muuna ahayn odhan waxaa dhacay
Atrocity baa dhacay, atrocity baa dhacay buu yidhi. Wuu diiday.
Maxamuud Xaashim, Maxamuud Xaashim Kanada loogu imanoo xaggaas baan qabsanoo muu diidin inuu wax noo sheego oon ogeyn wax sameeyey. Marka waxaani aad arkaysaan oo dhani siyaasadda.
Laakiin waxaan maqlay ninka ii garo Biixi Yunis, isagu nin iska qurba jooga ahaaye waa la khiyaamay. Arrintaasi ma jirtaa? Taas lafteeda way kusoo yara duurtay.
May, isaga markan uu Siilaanyo u yeedhay, waxa wuxuu ugu yeedhay Siilaanyo markay isqabsadeen Siilaanyo UN isqabsadeen ay UN ay jiq noqotay ayay UN su ugu yeedho ayaa ninkan loogu yeedhay, ma garat? Oo dee siyaasiyiintu waa taqaanaa see game ku ciyaaraan, ma garat?
Caliow, Caliow.
Ha ku soco.
Ina Biixi Yoonis dee horta nin la khiyaameyn kara maaha. Waxaan badheer bay u galeen ina Biixi Yoonis, mandaqada Xirsi, waxaan si badheeray u galeen. Dee ina Biixi Yoonisna nin la maaha nin qurba jooga, waa nin UN-ta ka shaqaynayey in 30 sannadood ka badan oo Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa buugageeda oo dhan haya. Markan uu wasiir eeg, markan wasiirka laga dhigayo Daanfuur baa laga soo kaxeeyey.
Marka nin la khiyaamayn kara maaha. Anu kelmadda xaawaan un baan saxay. Qof la khiyaamayn kara maaha.
Ha ma Waa ku raxsan, laakiin midaa meesha taalla. Eega dadka reer Somaliland markaad eegtid iminka ma dhutolo ilaahay afaaga caalagu qabay, waxaad ka dhawaatay horigii baad soo qaatay, muxuu ahaa Professor Cabdisalamaan, arrimahan uu ka hadlayay Soomaaliya, arrimahan iminka ana mar walba nii sheego, waatay Soomaaliya siyaasiyiinta reer Somaliland ay si kale u aaminsan yihiin. Anugu odayga daba naqaanaa Maxamed Biixi, dood baan dhex martay, ma garatay?
Marka ayaa inoo bad qababa haddii ilaa anigu maba qabo siyaasi bad qabaaba jira eg bofuftan waa isku wada mide, maxaynu samaynaa?
Dee gebi dama eg, dhibaato waxa ka dhacay waxa weeye inakii ma lihin gole qaranka ilaalinaya. Odayaashan iyo dadkan cararayaana, odaygii imika odagan habarjaano keliya mooyaane, bal oo fiirsa wixii alaa wixii cawama siistay, waxay kuleeyihiin lacag bay haan qaadano, wixii baabay ha baaba'e. Dadkan maaha dad dowladnimo garanaya maaha. Marka waad arkaysaa.
Odaygaas uu gaboobay dee imika dee waa laga tira bato, waa laga
Wuu gaboobay, laakiin dee wuxuu hayaa asalkiibuu hayaa, maskaxdii ilaahay siiye, wuu garanaya waxa xun iyo wax garanaya.
Weliba Ka ugu fariidsan waxa weeye ka lacagtii iyo isku darsaday inankiisoo kursi loo siiyo, kaasaaba ugu fariidsan.
Waa buur madowde.
Haa, anugu horta waxaan jeclaan lahaa Caliow, Cabdisalaan Yaasiin waa nin, waa dadkii dee halganka inoo soo aasaasay, waana dee nin aad aqoontiisa aad u taqaano. Waan jeclaa dadkan xitaa reer Soomaaliya ina dhegaysanaya inay Cabdisalaan Yaasiin dhegaystaan caawa markay dadku wada hadlaane fursad la helo inaan saaraan rabaa.
Waa 100%.
Marka Cali dhameeyo noo saar, marka Cali dhameeyo noo saar.
Waxa weeye waa fact. Wuxuu ka hadlayaa aqoonsigeennan maanta halku marayuu ka hadlayaa, halku kan maraya maanta ayuu ka hadlayaa. Maanta inuu miiska saaran yahay aqoonsigeennii oo aan ahayn inay dowladdeennu inay hoos u dhigto aanay ahayn oo ay dowladdeennu ku qaldan tahay inay hoos u dhigto, waa in kor loo qaadaa. Xitaa arrinka Falastiin buu ka hadlay, wuxuu ka hadlay arrinkan Cali ka hadlaya ee Soomaaliya iyo faashistihii Mussolini, wixii oo dhan buu ka wada hadlaya oo wuxuu wada caddeeyey Somaliland inaanay Soomaaliya aanay la midba ahayn, yacni la dhaqanba aanay ahayn, la ummad aanay ahayn, oo dadkani dad dhulkooda iibinayo. Puntland baa ugu hor iibisay dhulka oo Talyaaniga ka iibisay, ilaa iyo Kismaayo waa la iibsaday, kaash baa lagu iibsaday. Soomaad maqli jirin Xawaay Talyaanigu beeraha muuska oo dhan isagaa leh? Soomaad maqli jirin? Dhulka isagaa lahaa dee, isagaa lahaa dhulka dee beertay dee isagaa lahaa. Marka waan inoo saari doonaa Cali ha dhameeyo. Dadka golaha saaranna hadday hadlayaan ha hadlaan, waan saari doonaa insha Allah.
Ka bixi doonaa arrintan. Markaa edoy aad ii sheegaysay arrintan markaa
Wallahina wax inoo bad qabaaba jirin.
2012 geed waxa dhacaan kuu sheegay edo, waxaa la yidhahdaa hay'ad la yidhaahdo Chatham House ee Maraykanka Ingiriiska ka shaqeysa. Waxay ka shaqeysay iyadoo waxay bilowday markii ay heshay warqadda.
Waa Markii wadanka istaraatiijiyadiisu isbedeshay baad wadaa daday.
Waxaa la bilaabay 2007 kii la bilaabay arrintan.
Asiila ayaa lagu casuumay Chatham House.
Waka Inta noqon ba madaxweyne noqon arrimaha waxaa markaasi soo baxbaxaysay, isaga waxaa la fahmay arrintu markaasi doonayey arrintan confederationku aaminsanaa uu ku khaldanaa oo iyadoo naxariistee, laakiin moodayay Soomaaliya in xornimo qaadatay oo dee khalada siyaasiyiinta taa way wada aaminsan yihiin, waana arrin khaladan ayuu markaa odayga laga faa'iidaystay.
Waan ogaa.
Marka waa loo fikiray, waxaa la yidhahday caynkaa tahay ma rabaa inay kala tagaan Somaliland Soomaaliya, ninkan aynu xoogeyno, deen markaasi arrimihiinan hoosta aynu wadanno. Marka waxaa dhacday Siilaanyo isagu.
Caliyow, halkaa adoo hadalka wata, raalli oo aad baan hadalka ugu badiyay, inaynu xogaana way fiican tahay. Inuu Siilaanyo confederation aaminsanaa, ma waraaqaynu haynaa? Ma wax cad baynu haynaa? Miyaynu tuhunay?
May, waxa waraaqaanu haynaa, waxaanu haynaa anaa waraysiyaasiyadoo waanu haynaa.
Baa inooga waramay siyaasiyiintii ay wada shaqaynayeen.
iyo Wariga goor.
Ayaanu ka helay eeg, yani halkaa bal yaro taaba ku soco.
Eeg warqada waxaa jirta naan naxariistay odaygu eriyerkii markii dee tegayeen Ingiriisiga, markii SNM bilaamatay, warqadu qoray baa jirta, taana ay ku qoran tahay mar dambe oo wareysa badan oo cajaladihii berigii la dubi jirna way ku qoran tahay. Isagoo wuxuu odhan jiray inaan Soomaaliya la hadalna waa laga maarmaan.
Oo ma garanaysa dee markaa xagga aynu aan ka dhaadhirno. Marka Chatham House Ingiriisiga wuxuu sameeyey inuu Somaliland arrintani si uu soo gelin lahaa laga shaqeeyey. Haddaba waxaa la diyaariyey, rag baa la diyaariyey, rag baa bilaabay wadahadalka la bilaabay Soomaaliya, Hawiye baa bilaabay wadahadal iyo dad inama reer Somaliland u dhashay oo lasii diyaariyey oo Maxamed Cabdilaahi kamid yahay, Kheyre Dhukureen imika fadhiya kamid yahay, noocaama oo midhay rag badan oo caynkaas ayaa la diyaariyey oo arrintani laga adhiciyey inaa si integration loo sameyn lahaa Somaliland, raggan oo la helo baadhi Somaliland mucaarada ah laakiin
Laga yaabaa nimankaasi inay eeg adduun qaateen maadaama laynoo diyaariyey. Ma laga yaabaa inay adduun qaateen?
Oh, yeah, adduunka o dhan ba hadde raggan backup waa la siinaya. Waxa la soo diyaariyey ila buuggan la qoray, buuggan la qoray Buuggan la qoray aan kuleeyahay 2010 kii baan Hargeysa geeno waryaadahan warde buuggan buuggii lagu qalayay akhrista oo bal ka hortaga ay dadkii yidhahdaan waad waalantihiin, waxaan anaku annaka noo taala, idinkii nii taala.
laynoo diyaarinayo.
Marka buugaantii iyo wixii qoreen Chatham House loo diyaarinayeen, Ingiriisu luqbu ku lahaa, muxuu inaka noo diidan yahay aqoonsigeena? Taasi waa arrin dadka inay isweydiiyaan reer Somaliland. Marka aduu de siyaabo badan buu uga jawaabaa, mataqaanaa dee kolba dee waa taqaanaa wadamada xariifin weeyaano. Qaar baa ilmo waxa jira reer Somaliland oo hore Ingiriisiga wuxuu ku yidhi, Ingiriisi ku yidhi.
Boltanow dee balaas ma banaana, mid baan isoo Boltanow inaan balaas ma banaana dee waan kusoo qabtaa waad dhacdaa, waan kusoo qabtaa waad dhacdaa. Marka imkana balaas kuma banaano, qofna kuma dejin karo. Ku soco.
Habeen wanaagsan, waan salaam dhammaantiin.
Hay.
Marka waxaan uga soo wax kale ma waxa weeye arrintan, ma garanaysa, markaa arrintan Chatham House ay soo diyaariyeen lidig weyn bay ku hayd Somaliland ku hayd oo arrimaha Somaliland way burburinaysay. Taasina waxyaala loo baahnaa inay ogaadaan bay reer Somaliland, laakiin way naga diideenoo arrintii siyaasi way socotay, way bilaamatay. Arrintu sida doonta u dhacday waxa weeye inay fahmaan bay ahayd inay Soomaaliya ku fadhiisato UN taa la doonayey way ogaansiisay reer Somaliland. Haddaba say ugu fadhiisanaysaa marka iyagu? Ma adigoo kamid a ku fadhiisanaysaa mise adigoo labadiina kala mid ah? Waxay inoo sheegaan siyaasiyiinteenu waa arrin gooniya, laakiin waxa ku qoran international law ku qoran ay ku qorteen UN lagu qorayna adigii baa lagu darsaday. Mar dambe sheekadii qarxday. Marka ma wadahadalka waxa bilaabay Siilaanyo mise xis waxa bilaabay Riyaale? Riyaala bilaabay, laakiin waxaa laaday bahashii, odaygaa laaday. Inuu wada furo may ahayn arrimaha in laga beeraandigaabaheed oo laga sheekeeyo siyaasiyiinta badanka jooga Ingiriiska oo reer Somaliland.
Mahadsantahay, masha Allah, thank you.
Baltimore yar aamus. Dadka badanka siyaasiyiinta sheegta reer Somaliland ee Ingiriiska joogana, ilmaha yaryar runta waa inamo run ahaantii experience aad u limited yahay, aqoontooduna aad u yar tahay, dowlad ka soo shaqaynin, wax walba oo say u jecelyihin bay wax u sheegaan. Taasina waa arrin, waa waxaan 30 sannadood aanu meeraysanayno wey. Marka taas waxay keentay dadka badankoogu caalamku inaa maanta ay ku fadhi eg Soomaaliya inay ku fadhiisto UN to ay kula dagaalanto. Ninka siyaasiga arki waaya miyuu khaldanayn? Kun jeer baanu ka hadalnay yaddu way naga dhegeysan waay, uma arkeen baa caynka. Yaa yidhi Soomaaliya waa dal? Yaa yidhi Soomaaliya dembi may gelin? Soomaaliya waxa gashay
Ma laga yaabaa ilduuf inuu ku dhacay ilduuf?
Waxa alaala waxa kamid caankaa lagu kala 60 Sannadood edo 60 sannadood kadib markaad eegtid, anu ma arkayo inay tahay ilduuf.
Laakiin dee ilduuf wada dhici kara.
Wax waa kas weeye. Siyaasiyiinta amba aqoon dara haysata, iyaguna badankana waxay ka hadlaan waa personal bay ka hadlaan iyo feelingkooga iyo waxay iyagu dareensan yihiin bay ka hadlaan, laakiin kama hadlaan caalamka si wax u wado. Anuu ogaaday Ingiriisigu inuu waxaan wado. Ragga Ingiriiska jooga waxa ku waanu joogno, dee waa joogtay, laakiin dee maxaa meesha lagu karkarinayay? Waxaa lagu karkarinayay Somaliland in la baabiyo. Qofna kamay qarsoonayn, warqaday qornaayeen. Markii 2012 waxaa la yidhi qodobka lixaad, waxaa la yidhi waxaa ku qoran Somaliland, Soomaaliya wada hadlaya. Ilaahay baa ku dhaashay edo, been bay ahayd. Siyaasiga been bay noo sheegay. Marka la yidhaahdo Jamhuuriyadda Somaliland iyo marka la yidhahdo Somaliland waa laba kelmadood kala duwan.
Waa run.
Dadkiibaa diidan ba inay saa kale waxay u qaataan Somaliland marka la yidhahdo way khalaas, way gaadheen waxay doonayeen. Waa khalad kelmadaha.
Marka waa in la yidhahdaa Jamhuuriyadda Somaliland.
Jamhuuriyadda Somaliland inay lagu qoraaba laguma qorin. Waxaa adiga waxa lagaa qoray, waxa lagugu daray warqadii qodobka lixaad baa lagugu qoray. Halka sare waxa ku qoran Soomaaliya ku qoran. Qodobka 18 waxa ku qoran 18-ka gobol baa laga qabanaya, laga qabanaya election laga qabanaya. Isma galayso reer Somaliland.
Yes, waa run.
Shicibkiisa iyo sida Shicibkeenna ma aha inaad been loo sheego.
Arrimahaasay u qaateen say inay qaataan may ahayn.
Hortaan ii sheegaya, anigu waxba ninka qofna kama helo, qofna waxba kama qaato, laakiin waxaan ku qasbanay waxaan isleeyahay yar fahantay, aqoon badan ma lihin, laakiin isleenahay bal aqliga yar bal leenahay bal waxa ku aragteen dadkaa loo sheego, waana isagoo dhacday wey maanta Ilaa maantana.
War hoy hoy. Qoladiina wax fahansanow, waxa la imika qofkii wax fahansan waaba la dilayaa. Is ilaaliya qolyihiina wax fahansanow.
Eedo cayda iyo xumaanta iyo wax nagu dhacayaan haddaan kaaga sheekeeyo caaw dhan ka seexan maysid. Iska dhaaf, waxaa waa naqaana saa loo dagaalamo noocaasoo maran.
Wallaahi Waxa leeyahay inta marka khiyaano la wado, inta wax fahanta hadduu waa laga takhalusaaba. Bal is ilaaliya qolyihiina wax
Dadka badankooguna waa intay u badan yihiin wax difaaca bay galaano, raay isaga ku qufulan oo magaranaysaa runhaa limited oo gaaban, laakiin waxay noo cad Soomaaliya oo dembi gashay oo genocide gashay baynu meel la dhigay. Ninkan anuu minka Maxamed Bixi markaan xagga noogu yimid aan ku waxaan ku yidhi, "Adeer, see ku dhacday inaad tiraahdo genocide ka bedishay?" Wuxuu yidhi, wuxuu nagu jawaabay, wuxuu yidhi, "Waxay diideen Soomaaliya inay nala fadhiistaan." Anigii baan
Oo maxaa kaa galay haddana kula fadhiisan Soomaaliya?
De bal Ilaahay baan ku dhaarsheeg, ka waran markaasi inay
Soomaaliya u danaynaysaa mise adaa danaysanaya?
Ma dhib yar baa dhacday, atrocity baa dhacday buu yidhi, wax yar baa dhacay, waxaasna maaha 50 qof, 50,000 oo qof baa la ayaa miiska saaraa maalintaas oo in la xasuuqay.
Siyaasiyiinteennu waxa u haysataa Soomaaliya inay xornimo qaadatay. Soomaaliya inuu Talyaanu ka kacay warqad lama sii Soomaaliya moogtay. Marka waxay siyaasiyiinteennu dhammaanteed u haystaanba in Soomaaliya warqad xorriyada ay qaadato ay dowladahay.
De ilaa
Dhibaatada halka marka iyagu waabay sasabanayeenba kuwan siyaasiyiinteennu.
Okay, waay arrintii genocide saynu uga daba tagnaa? Way siyaasiyiinteenu waa suubi inay
Way socotaa, way socotaa, way socotaa, laga hari maayo. Ka diidana waxa weye sankay u taalaa, haddii kale waa laga dagaalamaya. Dadka reer Soomaaliya waa inay genocidekoogaasi miiska keenaan. Soomaaliya waa genocidary state weeye, waa dad beelaay, waa sida Turkiga oo kale loo saaray Armenia. Ninka siyaasiga reer Somaliland hadduu yidhahdo Soomaaliya u naxaya, walaalaa nahay, aan ka imaado beerka ka laada amba anu waxaan la dila, waxba kuma jiraan, waa beenti wey. Dadka maaha Soomaali, Soomaalinimadii waxaan ka sheekeynaya way qaateen, waa la soomaaliyeeyey, rag baa iibsaday, nin baa iskale, dad baa iskale eega Soomaaliya, rag baa samaystay, rag baa wax kala aaminsan. Marka taariikhdan khaldan ee dadka laga dhiciyadu dhibaata innaka nagu haysa. Ninka siyaasiga hadduu wax khaldan aaminsan yahay, meel khaldan buu la maraya, waana inta u badan tahay, badanku waa caynkaas wey.
Ma shida professorka, ma shida?
Ma soo diyaarsay?
Ha, waa diyaar professorku, dee idinka umadi sugayaa.
Kelmad qulaan ku darsanaya, Cali weydiinaya.
Ku darso kaara gubow.
Haa, inaadan Cali ow, waxaanan maan haynin follow ima aha Arabsiyo, adiga iyo injineerka iyo dad badan baa dee follow ii ah. Markaasaan ogaaday horta inaan siyaasi fog ahay. Waxaa jirta, Caliyow, ninkii xalay aan kuu soo diray 1960 26 June joogay markaynu xornimada qaadanay Ingiriiska xalay ka sheekeynayay inaanay xornimona qaadan Soomaaliya, meel ay unit, meel united lagu noqdan aanay jirin ayuu kuu caddeeyey.
Ma way tahay oo marka
Waa anigii kuu soo diray, adna waad haysatay, ma garata?
Haa, eega caalamka marka eeg iminka hadduu caalamka Maraykanka uu ka sameeyo, uu saaro waddan kamid ah caalamka, waxay ka dhigan tahay Maraykan baa iskale. Innaka caalamka buluuga markii laga saaray Xamar, innakaas ka lahaanay, innaka soo biireen, laakiin siyaasiyiinteenii baa si kale wax u sheegay. Eegad, ninka siyaasiga reer Somaliland inuu been sheego isaga waxba lama ah.
Somaliland baa lagu soo biiray buu de ku yidhi.
Wakaa waana say tahay. Laakiin ninkii reer Somaliland maanta, ninkii reer Somaliland siyaasiga hadda ku jira, waniga Soomaaliya xornimo may qaadane, wixigii ma haysato.
Haa, ma garata? Mabay qaadan buu ku yidhi. Wax caddaana waraaqda taalee qura ee United Nations ka yaalla waa taa Somaliland buu yidhi, ma garatay? Soo maahin, Cali?
Waana taala imika waxa dhacday, waxay ku qoreen, waxay bedileen warqaddii sigistigii lagu qoray inay waxay ku qoreen British Protectorate of Somaliland. Una fiirsada dhalinyaroy, inaku 26 June buu naga baxay magacii British Somaliland naga baaba'ay. State of Somaliland baanu qaadanay laga bilaabo 26 June, 27, 28. Goormay dowlad say u dhici kartaa inay yidhaahdaan British Somaliland baa isku iyo ka baray Italian Somaliland? Anu ma marka maan waalanahay marka waxaa aqbalaya.
Intaa ninkii Ingiriiska wuxuu ku cadeeyey meel aynaan iskugu biirnay ma jirin iyo wax caddaana, Waraaq caddaan ay haystaan Soomaaliya only teena qula ayaa lagu meel maray buu yidhi.
Ma jirto. Ma jirto.
Waad dhegeysatay, Calow.
Marka insha Allah Waan ku raagnay, maalinkaan ka sheekeyn doonaaye insha Allah. Odayga bootinka dhegeysto waaye ku socda, waan salaamaya.
Inoo daar Arabsiyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta Cabdisalaan Yaasiin waa professor, waa nin da' marka waa dadkii SNM Aasaasay isagaaba malaha ka nool. Marka bal aynu dhegaysanno waxaan Cali sheegayo iyo waxaan professorku sheegayo. Marka waxaan jecel Yuusuf Kaare Gubow, muudgal sanqadha, muudgal, muudgal.
Iimaan baa bilaa muuda, iimaan, iimaanay muudgal. haddii kale anaa idinku wada dhejinaya.
Imaan way ka yar
Way gashay.
Way ka yar.
Ana isku ilaawayba markaan hadlay baan isagoo aanan gelinba.
Haye, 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 salaamu calaykum.
Marka la wada hadlayo, waxay la tahay iminkana, inkastoo dee wasiirka sheegayba in hadal la socdo aanu si rasmi u sheegay.
Ka hor dhici maayo weli.
Waxa weeyaan in kor loo qaado hadalka. Hadalku waa inaan hoos socon, waayo arrinkeenu waxaa had iyo jeer waynu hoos baynu u hadalnaa. Hoos u hadalkuna dee marmarna diblomaasiyadda waa wanaagsan yahay, marmarna ma wanaagsana. Iminkoo kale ma wanaagsana, waayo iminkoo kale qoladan kaa soo horjeedee la dagaalamaysa aqoonsigaagu geed dheer iyo geed gaabanba waxay isugu filan, diyaarad bay ku taageen oo meel walbay tegayaan oo in aqoonsigaaga aan la dhigin. Marka cid alla ciddii naga soo horjeedee dee sidaa u dagaalamaysa, innagii waxa weeyaan markaa in aynu kor u qaadno oo mustawaha ay hadalka geeyeen geyno.
Soo si wanaagsan looma maqlayo?
Si fiican Arabsiyo, yes.
Waay, thank you, thank you. Haddaba
Ka hadalno. Waxa weeyaan Soomaaliya siday ku samaysantay Talyaanigu ku sameeyey aad iyo aad bay uga duwaneedsay Ingiriisku uu ku sameeyey British Somaliland. Ingiriisku British Somaliland wuxuu ku sameeyey mucaahado uu la galay reeraha
dhaqankii
qabaa'ilka ah oo dabeedna mid keliya ah oo isku wada mid ah. Dabeed markii sidii uu ku sameeyey kadibna maamulkii buu yimi oo uu daadajiyo, protectorate bay wada ahayd ee may ahayn colony. Marka hataa labadiiba dee kala duwan oo maxmiyad baynu ahayna, may ahayn mustacmarad may ahayn sida Kenya oo kale. Iyagase Talyaanigu wuu iibsanayay dhulka oo wuxuu kaga bilaabay Majeerteria inuu maartay qoladiidu joogtay dee lacag siyuu ka iibsaday inuu meesha uu dego oo Saciid Barqash buu ka iibsaday.
Inagana treaty baa loogu degayay.
Ilaa Jubbaland buu ka iibsaday Ingiriiska. Markaasuu dabeedna dhabdhabayo isku dad aan iskuba shuqul lahayn. Midda kale faashista markaa timo xilligii Mussolini baa Soomaaliya la sameeyeyba.
Waa gartay. Cabdisalaan, waxaa jirta baryahan social mediaha iyo maxaan dhahaa baraha bulshada iyo miidiyaha kale ee isagu laftiisu caadiga ah, conventional mediaha la yidhaah iyo social mediaha labadiiba, waxay ka sheekeynayaan arrinta Somaliland iyo xiriirka Maraykanka dhex maraya. Arrintaasi maxaad, professor, ka haysaa?
Arrintaasi horta imika muddo dheer bay socoto, xataa intii aan isbedelku Maraykan ka dhicin. Bilowgeedii ugu horreeyey waxay kasoo bilaabantay markii madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi uu Maraykan tegey. Berigaa waxaa casuumay qoro la yidhaaho Heritage Foundation.
Heritage Foundation.
Heritage Foundation waxa weeyaan waa muasasad weyn oo Maraykan ah oo aad iyo aad dalka Maraykanka u saamaysa, weliba qolooyinka muxaafidka Ee la yidhaha Republicanska iyo inta badan ay ka tisiyeen oo barnaamijyadooda xataa ay u dejiya madaxweyneyaasha.
siyaasadda jaangooya. Aad iyo aad.
Dhowr iyo tobankii sannadood badeyla ilaa Reagan ay u dejinayeen barnaamijyo kala jaada.
Waa gartay. Marka research bay sameeyaan iyo jaangooyin siyaasadeed.
Marka nimanka qoladaasa ayay ku bilaabanto markii ay casuumeen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waati markaa arrinkaasi uu halkaa ku irgalay. Dabeed sidii bay u socotay oo qolooyin kaloo la xidhiidhsanoo ama baarlamaanka aan ku jirin oo Congresska aade ama niman State Department ka shaqayn jiro oo diblomaasiyiin iyo qolooyin kaloo ka shaqayn jiray ahaadeen, arrintii halkii bay ka hana qaaday.
Waa gartay.
Marka waxaa sii waday oo xagga warbaahinta, siiba baraha bulshada, siiba Twitterka, aad iyo aad ugu qori jiray niman nin la yidhaha Tibor Nagy oo Waxaan jiray safiir State Departmentkana uu ka shaqayn jiray.
Tibor Nagy. Waa gartay.
Iyo nin kaloo isaguna Peter Pham la yidhaaho.
Peter Pham,
Peter Phamka halkan baa u yimaad munaana Somaliland uu lagu casuumay. Marka nimankaasina way taageeri jireen Maraykanku in uu la samaysto cilaaqaad weyn Somaliland, aqoonsadana.
Waa run.
Qolada la yidhaha Heritage Foundation ninka madaxda u ah oo la yidhaaho Kevin Roberts, ninkaasi waa ninkii wareysanayay Muuse Biixi markii maaragtay uu meesha tegey.
Maraykanka tegey.
Mar dambe oo intii aanu iman ama lagu jiray ololii Trump iyo markii doorashadii dhacday kadib, labadiiba waxaa jira xamladdu way socotay. Marka markii uu Trump yimi, ninka Kevin Roberts waxa uu sameeyaa hadal buu jeediyey isagoo calankii Somalilandna dhinacan iska dhigay, kii Maraykankana dhinacan, oo le waxaanu kula talinaynaa dowladda Maraykanka ee cusub ee Trump xukuumaddiisa in ay Somaliland aqoonsadaan. Sababaha ay u aqoonsanayaan waxa weeyaan waa dal dhaqanka uu Maraykanku leeyahay. Afrika markaad eegto waa meesha keliya ku guulaysatay ee dhaqankaas oo kale. Waa maxay dhaqanku iyo qiyamku? Waxa weeyaan waa nabadda iyo dimuqraadiyadda iyo dalkoo maaragtay xukuumadihiis ka bedbedelaan. Intaasoo inta aan inta badan laga haynin Afrika oo dhan markaad isku wada qaado, Geeska Afrikana hadalkiisa badaayo, dee isaga dagaal baa ayaa hadheeyey 30kii sannood ee ugu dambeeyey. Marka arrintaasa waxay keentay in ay sii socoto oo ilaa baarlamaankii Ayay gaadho oo baarlamaanka congressmanka nin la yidhaha Scott Perry Ayaa qaanuun geeyey in Somaliland la aqoonsado.
ay gaadho. Scott Perry, ha.
Marka qaanuunka baarlamaanka Maraykanka la geeyaa wuxuu noqonayaa qaanuun culayskiisa leh, laakiin dee aan kuma amrayo xukuumaddii inay ku dhaqaaqdo aqoonsigii, waase culays bay ku keenaysaa. Hase ahaatee arrinkiiba waxaa maaragtay dhinaceedii uu ka koray oo aad iyo aad uga hana qaaday xaggii qolada maaragtay diblomaadkii xukuumaddii timi, ninka Tibor Nagy uu kan xukuumaddii ka mid noqday, Peter Pham qudhiisa laga yaabo inuu ka mid noqdo, ninkii Kevin Roberts lafteedii halkii arrinkii uu kasii wado uu leeyahay aqoonsado.
Heritage Foundation.
Iyagaana barnaamijkan siyaasadda ee xisbiga Xisbiga Republican Iyagaa dejiyey.
Republican. Jamhuuriga.
Ka ugu dambeeyey waxaa la dhahaa Project 2025. Waa ilaa 900 oo safxadood weeye. Kaasay ku jirtaa maaragtay siyaasaddii Maraykanka cusbayd uu ku dhaqmaya tani sidii ay noqonayso, oo ay ka mid tahay cilaaqaadkan dibadda, xataa inay ka jaraan dowladii hore iska qaadan jiray, waana kuwan kuba dhawaaqay USAID-kii iyo imkii baabi'iyey. Marka horta meel aad iyo aad u weyn bay iminka arrintii ay maraysaa, oo warbaahintii ay markii hore ku wareegeysay baraha bulshada ee Twitterka way ka baxday.
Waa gartay.
Oo imika waxay gashay waxaan la yidhaha mainstream media ama dee tan maaragtay oo Financial Times ay tiri.
Waa conventional media.
Marka kiibaa imika aad iyo aad u qaaday oo ka wax soo cusboonaysiiyey.
Waa gartay.
Waa kaa weeyaana dunidii oo dhan mar keliya intay arrintii ay fiday oo qaraxday ilaa ay keentay inay Chineesku uu ka falceliyo.
Aad iyo aad. Arrintan China ma la is odhan karaa culayska yimid ee xaggaas ka imanaya Maraykanka iyo sida Maraykanku uu ugu cadcad yahay in uu Somaliland aqoonsado ayaa keenay hadalkii ugu dambeeyey ee safiirkii Soomaaliya u qaabilsanaa Shiinaha oo waraysi laga qaaday? Wuxuu sheegay in Somaliland uu ka xun yahay inay xiriir la yeelato waddanka Taiwan oo uu leeyahay waa qayb ka mid ah China.
Hayo, eg, Chinesku dee horta waa dalka iminka dhaqaalaha labaad ee ugu weyn adduunka, waana dal weyn.
Waa gartay.
Isla markaana waxaaba laga yaabaa siduu iminka u soconayo dee way la isriixayaaye inuu kaba horeeyo dhinaca dhaqaalaha iyo dhinacii teknolojiyadaba inuu Maraykankii ka horeeyo.
Waa gartay.
Sidaa darteed waxaad moodaa qoladan reer galbeedkuna had iyo jeer dunida dee masaalixdeedu waxay ku xidhan tahay in la wada shaqeeyo, laakiin dhaqan baa iska jira, waanu iska leeyahay bani aadamku in awoodda qofka dee had iyo jeer reer galbeedka awoodda haysto, awoodda inaan laga qaadin oo aan Chinesku aanu riixin oo noqon ilay 500-ii 600-ii sanadood reer Yurub unbaa dunidii ku fiday oo maca Maraykan waa iska Yurub.
Waa gartay. Aad iyo aad.
Marka hataa haddii iminka China soo galo, hoos bay u dhacaysaa toodii. Kolkaa iyaguna warbaahintooda iyo sirdoonkooda iyo waxooda dhan way la socdaan arrinkan.
Waa gartay.
Weliba waxaa jirta tartankay ku tartamayaan dunida maaragtay saameyntay ku leeyihiin Geeska Afrika.
Markii hore Maraykan unbaa ayaa awoodiisu ay taalay.
Waa run.
Laakiin Chinesku uu soo galay. Halku ka soo galayna waxay qeeday albaabku ka soo galay albaabka Jibuuti.
Waa gartay.
Jibuuti markii hore wuxuu ku soo galay dekada oo maartay markii DP ay ka tagtay ee Berbera timi.
Casriyeyn ku Waa run.
Uu isagii laba wareegay. Free zonekii uu la wareegay. Meeshii uu lacag badan geliyey.
Tareenka uu la wareegay.
Ha, tareenkii uu la wareegay. Marka dabeed waxay noqotay in markii dambena uu de si u ilaashado hantidiisan inuu saldhig keeno.
Aad iyo aad.
Saldhigiina waa la siiyey. Saldhigga ugu weyne China leeyahay adduunka waa kaa weeyaan, Jabuuti ku yaalo weeye.
Marka yani aqoonsiga uu Maraykanku siinayo Somaliland ama aynu ka filayno, maxaa loogu bedelayaa baad is leedahay? Somaliland muxuu ka helayaa Maraykanku maadaama uu Jabuuti haysto oo aan waxba u jirin?
Eeg, Jabuuti waxa dhacday markii awal Maraykan baa dee joogay iyo Faransiis, dowladahan kale yaryare reer galbeedka la macaamilaana, iyaguna inkastoo saldhigyo rasmiya lahayn, dekeday isticmaalayeen oo dee mar dekad caskari iyo madaaro caskari jiraan.
Waa gartay.
Saasay ayay meesha ay ku haysay Jabuuti. Markaa markii Chiniiskii xoog u degay, Maraykankii dhib bay ku noqotay, ilaa xad Maraykankii uu cidhiiri galay iyo diiq oo uu leeyahay xataa.